Qofay kugu arkayaan waa Ayaga iswasaan umalaynaa, ayaga Soomaalida ayaga isdhuqdhuqaan oo balaayo isku sameeyaan.
Soomaalida dhahnihi.
Qashin waay Soomaalida horta Afrika joogo.
Soomaalida oo dhan adhihi walaal, ciyaalka xaafadda.
No, ani fiiri, ani American citizen ahay. We have a like qofkaada ka helin, no matter what video haddaa la dubtay xataa, qofkaas just waxaa kala qabtin space, waxaa boundary aa jiro. Waxa la dhaho boundary waxaa la dhahaa like qofkaas hadduu waxba naga dhexin, that means waxba nagama dhexin. Like Africa dadka jooga waxaa umalaynayaa hadday issalaamaan wayba isfuulaanba, waaba qooq baaba haayaba, ayaga waxay yihiin ay dadka umaleeyaan.
Naga dhaaf annaga laftarkayga.
Maya, aniga wadanka, ani fiiri, wadankaana ku koray. I don't know that aniga qof haddaana ka helin kama helin. He's not my boyfriend, he's not my boyfriend. Like qofaa shukaansada leh wax, like ninka aa guursado doono camal, yes. Like qof waxba naga dhexeynin walaalkii aan ka dhigtay. Ma aniga horta wallahi I'm friendly, like friendly waxaa waaye qof like dad waxaa ahay socialize ka ahay. Haddaa maanta ku barto, like wejigaa kugu barto aa kugu qabaa maanta caadi walaaltinimaa kaa dhigana. Like Soomaalidan dhaqanka xuna yaqaanan Afrika dadka soo joogo waa qashin.
Laakiin anigana mid baan ku sheegayaa, Amishay, wallahi qaaniga maaha aniga.
Fuulitaana ku waasheen, wallahi fuulitaana ku waasheen.
Amishay, Amish, markii aan aniga single-ka ahaa ilaa yaraanta iskuulka intaan dhigan jiray, weli gabadh saaxiiba lama noqon. Waxaan aaminsanahay inay damcayso ama anigoo damcayo hadda.
Ee iniga qooqaa ku waalad ee de qooqaa qabtiin. Ani I know, ani fiiri, iskuulka dadka high schoolka isla dhiganay.
Waraxay.
Fiiri hana, dadka high schoolka isla dhiganay, iskuulka isla dhiganay, wallahi ilaa hadda saaxiibana ayagoo naaga qabaan weligeena iskuma dayin. I have a waxaa qabaa boundary waxa la dhaho. Waxaa jiro qofkaas like waa inaa xadka saaxiibtinimada aada dhaafin, ma garatay? Ana qof saaxiibkay weligeed maku dayin, asagana iguma dayin.
Waan ku ogi walaa Maraykanka. Hal su-aal baan ku weydiinaya, dacdiga jawaab. Amishay, maanta maxaa talent iyo TikTok ku dhex joogtaa? Maxaad kusoo caanbaxdo dadku kugu barteen?
Waxba, I just came out like I don't know, video hadda kahor, everybody viral ay noqdaan. Video hadda kahor Turkiya aaday. Ani I travel mogtahay ama traveler ahay. Maanta waa iska baxaa, waa iska soo baashaalaa because waa ii gaartay, waa shaqaystaa. Weligay nin lacag kama baryin, weligay nin lacag ma ka qaadan. I travel, meelahaas iska aadaa. So waxaa aaday Turki. Aa aaday Turki, video aa laga soo qabtay. I was having fun. Waxa la dhahaa fun aa jiro. Soomaalidan waxaa ku dhahay jaahiliin waxay u yihiin, waxaa mataqaanaa qofaa you having fun video aa laga soo qabtay.
Videogii jalaatada.
Ha, viral aa ku noqday, ha.
Yes, aniga taa laftarkayga wax weyn uma aan arkaynin.
Diidkaa daminaya soo haa.
Goob dalxiis bay inaad ahayd, ma fahmaysaa? Dadka oo dhan bay ahayd taga. Laakiin halka su-aal kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, kaasaa kugu horreeyay markaa ma jikolaatadaasaa TikTok manta aa ku joogtaa oo talentigaagu yahay mise talent kalaad leedahay?
Talentig Maya, talentigay dee everybody video iska soo duubaa. Ani fanaan ma ihi.
Laakiin gurigaaga wallahi uu shiday, maasha Allah. Aniga guryaha America way falxuyin baa la dhihi jiray.
Ma aniga gurigayga guri shidana iska deganahay because gurigayga
Alla ilaa kada ilaa waxaa intaa lagu fadhigiiba.
Fadhigayga waa kaasaa.
Alla hoogtay fadhigaas waa inaad adiga odaygaaga aad Netflix kooda daawanaysaan.
Jikadeedana waa taas, jikadeedana waa taas. Naagtaas gurigaas shidan ku jirta ay leeyihiin $5 lagu wasa aabihiina wejigayna wasa nacalatullah.
Inaad ere dhanka xalaasha markaan kaaga helo guriga saa u quruxda badan.
Maya, ani fiiri, naag single ahay, shaqaysato, 12 hour aa shaqeeya a day, ma garatay? TikTok waa iska soo gala. TikTok uma soo geli, like wax kale. I just waxaa usoo galaa to have fun, ma garatay? Laakiin markaa rabana waa baxaa.
Waxaan ka wadaa
Maanta hadday fiiriya, naag waxaa ahay American citizen, I'm anytime aa bixi karaa. Faaraxaa rabaa soo gadan karaa. Nin waa soo gadan karaa wallahi. Africa time nin gadan karaa 10, 20,000 oo dollar maanta nin waa kasoo samaysan karaa, waa kasoo siisan karaa, laakiin ma rabi.
Amisha, inaad mid wallahi mid ilmaadeer aan nahay, adiguna ilmaadeerkaa inaad mau qaraaba kiisha qiimo joogaa weliba waa celis.
Wallaahi oo bilaa otallaahi, maanta nin haddaa u baahdo kan ugu qurux badan ugu shidanaa lacag kala bixi karaa, bad anaa rabin, nima rabi, waa uraysiin, foolxumaad tihiin, you ugly.
Annaga reer Afrika markaan nahay.
Waa iska ciyaara, I'm just joking. Ciila igu dileen no maanta because waxay u hayaan shiidaa tahay, shiid, shiid, shiid.
Amisha, waxaa sawirataa gurigaaga yara quruxda badan, bal fadhiga saa yar inaadeer siga odaygaaga xalaasha ku ah, ninkaaga iyo adigu habeen roob daayo cawiis ay tahay.
Gurigayga waa kaas.
Dhegeyso de horta inaad macaan waxaa dhahaa ogaadinka romantic maahe, waxaan kuu sheegayaa.
Bal waxaad sawirataa, humaag baan kuu sawirayaa, leegoon baan kula hadlaya inaad arkahay adigii odaygaaga isku xalaasha ah. Annagu xaaraana kama hadlayno, faaxisha Ilaahay isku xalaaliyay. Bartaa yar ee quruxda badan intaa cunto ku wada samaysateen, isaguna uu kaa caawinayey markaad wax karinaysay, weelka kaa caawinayey, kadibna intaad showerka wada gashaan, halkaas busta hoos ka wada gashaan oo intaad daanga soo qaataan Netflix ku tuurataan. Bal ka waran jawigaas? Meel aad u qurux ya.
Macaan. Macaan waa, laakiin Soomaalidii reer baadiye waaye, ma yaqaanaan romantic. Faarax lagu baasto waa soo wadanaysaa, cunto inaa u karisiduu rabaa, uu shaqada hore ka bilaabo, wejigiina wasadhe uf.
Shaqada midda kale meelo lasoo maraa jirtay, isagu igu talaal buu ku leeyahay internetka, PIN code-ka geli markiiba.
Malka intuu taag dansado wuxuu leeyahay haye.
La lesson waxaad gelisaa ayay wifi numberka geli.
Aa, may, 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 waxaas anaga ma rabno.
Bismillah.
Ninkaaga fiiri, waxaa la rabaa naagtaada cunto fiiriya. Ani waxaa aqaanaa, ani wallahi I'm very romantic. When it comes to romantic, I'm like number one romantic.
Indhaha, okay, ikaadi romantic. Anigu wala ma taqaannaa, cilmi nafsigaan bartay. Indhahaaga soo dhaweysa san ku fiirinayaa romantic inaad tiin kara iyo inaad ka jirso. Soo dhawey, waan kaa durkaya aniga, igu soo dhawaan weliba. Soo yar dhawey weliba, soo yar dhawey sumde. Ah, haye, romantic.
Ani waxaa aqaanaa romantic, waxaa u aqaanaa, fiiri, like a typical day, waxaa waaye date ma arkin oo date, like evening date camal, dinner date. Waxaa u aqaanaa cashaa odayaa u karinaysaa ninkaaga xalaasha waaya. I'm not talking about boyfriend waxaas, I'm talking about like husband, husband, real, real husband, xalaasha, xalaal husband. Husbandkaaga shaquu kasoo baxay, cunta u karinaysaa, waxa u karinaysaa cunto yaro khafiifa, cashaa u karinaysaa, snacka u sameynaysaa, video, like movies night aa sameysanaysiin, dhar badan usoo xiranaysaa, waa soo carfinaysaa, and then you sit next to him, you guys watch movies, you chill, casha isla cunaysid. That's how I know Soomaalida, like dhaqankayga saas waay, ma garatay?
Filimka la daawanayo markaa isaga laftarkiisa waa inuu nuxur yeesho ama filim dagaal la daawanayo.
Ah, filin shidan oo jecel jecel ahaa, jecel jecel. I'm not talking about fair iyo listumayo. Haddaa rabto waa daawan kartaa hadday naagtaada jeceshahay, but that's how I like ani u aqaana.
Waybay haddaan noo dhahan walaal ogaadinka romantic maaha amiishay sona aniga adigaa ku jirnabe, anigu waa dhunkanayay.
Lugaha dhunkanaya. Aniga ninkayga meel walba ka dhunkanaya, of course. Xalaasheeda ninkayga, I'm talking about xalaal husband, I'm not talking about xaaraan.
Marka horta pointiga haddaynu ka hadlayno, xalaal wuxuu markuu yahay, aniga gabdhaha waxaan ku dhiirigelin lahaa weliba inaanay xishoonin markay guurka noqoto. Gabadhay talaan ku siinaya amiishay laftarkaaga haddaad experience baa tahay ninku gabadha
Ani haddaa guursado ma xishoonayo wallahi, ninkayga ma xishoonayo wallahi, ma xishoonayo.
Yaa wallahi runta haddaan been kuu sheegaya, haddaan been sheegay hanado been baad sheegaysaa dhe. Anaa nina walaal, gabdhay ma maqlaysaa? Ma doonaysaa ninkaaga inaad quful ku xidhato? Walaal, ninkaaga sariirta bas ku qani, wallaahi bilaahi, romantic naxariisna tus. Intaa haddaad ninkaagu uu kaa helo kuu qanco, wallaahi kaama tegaayo. Laakiin haddii kale, laakiin kale ana way roosum, waxaan aaminsanahay 75% inay jacaylku sexy u yahay. Waayo, you know why? Dhegeyso, sexigu maaha keliya tan waxa la geliya, waa taabasho. Taabashada fiiri, waxaa la yidhaha alxubu bacda zawaaj. Waayo waxaa layna tusayaa qofku inuu dareenka, matalan cunugaaga yar markuu waxa uu gubto oo kale, "Hooya aamus" markaad dhahdiyo, markaad laabta gelisid dheh "Hooy maca aamus."
Please stop sharing my life. Hey?
Amishay, markaad laabta gelisid cunugaaga "Hooya aamus" iyo markaad dhahdi "Waryaa aamus, halkaa aamus" aad leedahay, yani farqi baa udhexeeya, soo maaha? Jacaylku wuxuu ka beermayaa waa feelingka, touchingka labada qof istaabashadooda, dhunkashada laftarka macda laysa siinaya dareen gooniya wadata. So,
Abo aa kaa dhex gale, Soomaalida dhibka jira waxaa mataqaanaa, anaga hadda waxaa ka hadlaynaa, like nin iyo naag isguursanaya lacala.
style walaalka
Ha may, nin iyo naag isguursan. Soomaalida dhibka jira waxaa mataqaanaa, wax walba ceebay la tahay, laakiin way daawanayaan, they watch it and then ceebay umaleeyaan ceeb. Anaga waxaa ka hadlaynaa wax xalaala ka hadlaynaa. Xalaalash waxaa waaye ninkaaga iyo naagta wax walba inay isku sameeyaana fiican. Ninkaaga ha ka xishoon. Ani wallahi nin haddaa guursana, ani horta nin boring ma jecli. Nin waxaa jeclahay like ila ciyaaraya, faraki ciyaara jeclahay. Faraki ciyaarka waxaa ka wadaa nin ila burbursanaayo maanta oo dhan, like boring isku noqonaynin, nin iska
Yani ku maaweelin karaayo, kaa qoslin karaayo, adoo faraxsan mataqaanaaye.
Haa, waxaa isku dhufanaynaa, barkinaa isku tuureynaa, waa isburbursanaa, guriga guriga isku burbursanaynaa.
Surprise surprise kuu keeni karaayo, waxaan kuu keeni karaayo.
Yes, waxaasaa jeclahay. I don't like a boring man. I hate nin oo boring meel ii fadhiyo oo saas Nimanka Soomaalidana way suuro badan yihiin, wallaahi bilaahi, in la barbaryo jecel yihiin. Adduunka waxaa ugu neceb, mataqaanaa, nin haddaan isla kaftameynin. Ani kooda hore markaa shukaansanay nin waxaa jeclahaa isla kaftameyno, aa isdileyno fer haraanti hara, like like farka ciyaaraa jeclahay. Wallaahi bilahi, adduunka waxaa ugu necbahay nin boring ah. I like farka ciyaar, nin oo isla farka ciyaareyno, isgaraac madaxa waxa iskaga dhufanayno, kablis ku dhufanaayo. Like, that's how I like.
Soomaalidu waxaan oo dhan way jecel yihiin, way rabaan, laakiin walaal beentii neceb yihiin, beent yani runtay neceb yihiin, ma jecla in runta la isu sheego. Gabadh kasta way jeceshay intaasoo kale. Nin ka farxinaya, nin ka qoslinaya, nin markuu ka xanaaqo ka xanaajiyo si kedisa mataqaanaa u raaligelin karaya. Gabadh kasta way jeceshay romantiga, nin u fiican oo u naxariis badan, nin sariirta ku fiican oo qancin karaya. Waayo naa beri ani waxaan aaminsanahay aragti ah wala waxyaaba badan Soomaalida ka xishoodaan baa jira. Waxaan aaminsanahay qoyska burburka Soomaaliga inay qayb ay ka tahay weyn weliba isfahan waaga sariirta. Fiiri daawo, inay qayb ka tahay. Kadib sidii aan odaygii family gabadhii iga fur ninkii bay dhahaysaa odaygii ama reeg mataqaan ninkii gabadhii wuxuu dhahaya waan furayaa, inaa kaloo la guursanayaa. Maxaa keenaya? Waa la diidaya, waxaan waa laga xishoonayaa. Laakiin gaalada waxay ku dhahaysaa Swedishka, jag gillar inte hans sex, det han inte problem sängen, så det vi gjorde slut director bay ku dhahaysaa. Yani Swedish ahaan dad kan American maanta dhan noogu faanisay.
Maya, waxaa ka wadaa, fiiri, nimanka soo dhaqankeena waxaa qabnaa nimankii naagaha waxay isku xushmeeyaan. Ani ninkayga mis inaa isxushmeyna ma rabi. Like, don't respect me, I don't respect you. Waxaa ka wadaa like respectiga horta waa qasab. Like waxaa ka wadaa like ila kaftan, ila sheekeyso, like waxay rabtaa.
Baa ku ag joogtay ahaanada aamus.
Maya, ila sheekeyso, ila kaftan.
Dimaashidaa bay rabaan inay kugu daraan mid waa xiisa.
No.
Amishay dimaashidaa bay rabaan inay afka kuu geliyaan. Waxay leeyihiin, "Gabadh baa ku ag joogtay, maxaad ka hadlaysaa?" Waa in adeerteeda Amish way isla hadlaan. Waxaa leeyahay waa dimaashideed waana in
Basir.
Way isla hadlaan. Kalsoonida xaaskayga aanan ku mataqaana igu qabto, yani haddii aan wax cun ama aan qoftan gabadha walaasha damac ka leeyahay horteeda bas haa lama hadleen. Waxaan ka hadlaynaa wax babliga waaye oo iska nolosha caadiga baan ka hadlaynaa.
Ani nin wallahi waxaa jeclahay nin funny aa jeclahay. I don't like a boring man. Funny waxaa ka wadaa like iga qoslisiinaya. I don't like nin oo maanta dhan nin waalanaa jeclaa basically. I don't like too waali, but I like crazy man. Crazy waxaa ka wadaa Ah.
Qamar Sugaani baa kugu Dee Qamar Sugaani baa kugu fiicnaan lahaaye.
Qamar Qamar Sugaani ma kaftan badnade.
Abtigii qamarka qabradeedii.
Ani nin waxaa ka wadaa like funny funny guy.
Allah. May wallahi Qamar waa nin faniya, waana nin romantiga, waana nin dee daan romantiga intaasoo gabdhood muu kala wareejiyay.
Magacyadaa soo qoraysid haddaa dhaaf weysid.
Adiga laftarkaaga maraa sawir ku wada jirta.
Waa lagu dhacday. Yes.
Maxay ku soo qorayaan in adeer?
Magaca iisu qorayaan. Aniga qof funny aa jeclahay waan nii sheegay, laakiin magaca soo qoray.
Aniga Jabra iyo caanka igu wareeriyeen, Jabra iyo caanka.
Jabra waa funny guy. Caanka is funny. But they're not my like walaalihii waaye dadkaas. Anigu fiiri, haddaa ay aragtid qof funny aa la socdaa, qof funny aa jeclahay, because wallahi ani dabeecadahayga waxaa waaye dadka funnygaa jeclahay soo jiitaa, ma garatay? Haddaa weligay nina had fiiriyaa all asxaabtaa la sheekaysto dhan, they all funny guys, like hadda Marcos, Jabra, dadka kale hadda soo qoraysay magacooda, I don't wanna say their names, laakiin dhalinyaradaas dhan waxaa kusoo jiitay they all funny, they my friends. Baa ahayn, ma garatay? I like funny people aa jeclaa wallahi funny.
Hal su-aalaan ku weydiiyay inaad yar adoo daacad nooga jawaabayaa. Su-aashan haddaad dhihi kartid waanaad ka gaabsan kartaa, wax oo foolxum anshaxuma oo diinta dhaafsan waxaas oo dhan maaha. Jacayl ma kugu dhacay oo ma loo ooday in adeer weligaa ma lagu weydiin? Jacayl dhaba, fiiri, ma ka hadlayna carruur media. Jacayl dhaba oo nolol dhaba, yacni ku tusay wuxuu yahay jacaylku intaad isweydeen daraad waqti midi kala yiri, adoo daacad nooga jawaabaya, magaciisana ha sheegin.
Mama, magac ma sheegayay. Rufyaani waa dadkan waray qaadaanay rabaan. Maya, ani wax baa jeclaa, of course wax baa jeclaana, bilow aadan ahay, mana umalaynaynin qofkaas inaa jeclaa.
Hooyo tahay, mataqaana ciyaalkan iyo kusoo qorayaan keliya loo malayna hooyaa tahay.
Mataqaana carruurtaada aabahooda oo kale.
Baabjee jeclaata? Bismillaahi raxmaan raxiim. No, qof waa jeclaaday qofkii, laakiin waa isheli weyne, ma garatay? Like qofaa jeclaaday, waa isheli weyne. Ani marka dabeecadaa qabaa, maanta haddaa qof jeclaada, ma arkino, there is no way qofkaas inaa wacdo, there is no way inaa u calaacalo, there is no way inaa dhaho waa ku jeclahay iyo waa ku rabaa iyo waxaas. Haddaa ku waayo, qolaa isku soo xiraa mugdi ah, 3 beriyaa ooyna, waa aamusaa and then I'm done, maba ku aqaaniba.
Marka waxaad leedahay waa adkeysan karaayo anigu si kastan qofka.
Aniga Control aan leeyahay, yes, I have. Jaceylka laguu sheegaa waa natural. Qof walba wax wuu jeclaadaa, adiga wax waa jeclaan kartaa, ma garatay? Laakiin dadka qof walba suu jaceylka uu maxaa la dhahaa uu la dhaqmi karaa, mogta? Ani maanta hadaa wax jeclaado, dhaqankayga waxay tahay ma laga yaabo qofkaas hadaa uu ugu dhaho, "Abaayo, xiriir ma samaysan karna," mise I can aa ka arko luuqluuq, marmarow, jiiro jiiro iyo amaanaa siinaa. Wallahi amaan markaas siiyo, anaa xalinaayo, sidaa isku xalin lahaa anaa aqaana, but lagama yaabo inaa intaa ooyo, aa waco, aa raadsado. Weligaa nin ha wicin, because maalinkaa nin wacdid, aa u calaacashid, maalinkaas uu kusii nacaabo, wallahi.
Fiirikaadi, adigu iska hadalo, dadka kale ha ku dirin.
Maya, Maya, micnaha wallaahi bilah waaba maya. Maskax ahaan qof haddaa maanta wacdid, aa u calaacashid, qofkii xataa hadduu kusii rabo, xataa uu kaasii tagaa, wuu kusii nacaa. Weligaa nin waxaa iskaga dhigtaa inaa rabinba, inaa ka maarantid iskaga dhig, wallahi. Laakiin maalinkaa dhahdina waa ku rabaa iyo wuu kusii nacayaa, wuu kasii cararaa. Marka waxaa fiican qofkaas space inaa siisid, like iska dhaaftidba, inaa ka maarantid aad tusaysaa.
Taa jacaylka waad inooga jawaabtay, wuu kugu dhacay, annaga buu nagu dhacay. Imika uu yahay boqoradeyda adduunka ugu jeclay watan eeg jifta xaskayga, Ilaahay daayo. Waxaan ku weydiinayaa, Amishay, in adeer si daacada saddex wiil oo caanan kusoo qabanayaa oo weliba ciyaalka soo qoray, waxaas maahaane hal qof guurso, hal qof guurso. Fiirida Amishay, hal qof guurso.
Qiiqabaa geli kartaa aniga.
Yacni may, waa caadi, waa asxaabtaada weliba dadka soo ma jirtid dad isku kalsoontihiin.